Kadib markii Jamhuuriyadda Somaliland dowladdii ugu horeysay oo ah dowladda Israel ay ku dhawaaqday in Somaliland ay siisay ictiraaf rasmiya. Haddaba tan iyo markii ay dowladda Israel ku dhawaaqday ictiraafka Somaliland, magaalada Muqdisho waxa ay gashay xaalad jahwareer. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu khadka telefoonka kula xidhiidhay qaar ka mid a madaxda kala duwan, kuwa Afrika iyo kuwa kaleba, kuwaasi oo qaarkood telefoonada ay ka qaban waayeen, islamarkaana kuwa kalena ay u sheegeen inay bal hadda wixii ay ka yeeli doonaan, tallaabana ay qaadi doonaan, dib ugu soo celin doonaan. Xasan Sheekh waxa uu isugu yeedhay madaxda kala duwan ee ka jira Soomaaliya. Kulan uu ku yeeshay magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey madasha siyaasiyiinta Soomaaliya iyo isaga ayaa kulankaasi waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, islamarkaana lagu kala kacay. Sidoo kale guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa waxa uu diiday dalab uga yimi Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in ay kulan ka yeeshaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Israel ugu dhawaaqday. Cabdi Xaashi oo loo diray ergooyin fara badan ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxaanu ergadii u sheegay inaanay suuragal ahayn inuu Xasan Sheekh la fadhiisto. Waxaanu si weyn ugu dooday maadaama oo Xasan Sheekh uu kaga baxay arrintii MOU-ga ama heshiiskii dowladda Somaliland iyo Itoobiya udhexeeyey waqtigaasi, arrintiisa in uu Xasan Sheekh kaga baxay. Sidoo kale waxaa jira in siyaasiyiin xildhibaano ka soo jeeda Somaliland oo ku sugan magaalooyinka Nairobi iyo Xamarba hadda ay shirar u socdaan, isla markaana ay qorsheynayaan inay xilalka ay u hayaan Xamar iska casilaan, iskana xayuubiyaan, taasi oo lagu sheegayo wararka aan ka helina siyaasiyiintaasi in ay doonayaan in dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladdii koowaad ay ictiraaftay ay la dareen noqdaan, islamarkaana xilalka ay Xamar u hayaan ay ka tanaasulaan kana tagaan. Xasan Sheekh ayaa waxaa saacadaha soo socda la sheegayaa inuu baarlamaanka Soomaaliya la hadli doono, walow Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha Aqalka Sare la filayo in arintaasi ama kulankaasi aanu ka soo xaadirin. Wararku waxay sheegayaan ilaa imika in ergo hor fadhido guriga Cabdi Xaashi, taasi oo doonayaan in ay ku soo sasabaan amaba ay ku qanciyaan inuu kulankaasi yimaado. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in arintaasi ay ka gaabsanayaan, islamarkaana ahayn inay ka hadlaan, suuragalna aanay ahayn in ay arintaasi ka falceliyaan. Waxaanay maamuladaasi ugu warceliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh in Jamhuuriyadda Somaliland oo 35 sannadood iyadoo ah dowlad gaara, islamarkaana dal gaar u taagan, in xaqooga dastuuriga ah amaba xaqooda ay xaqa u leeyihiin ee caalamka ugu leeyihiin ee ah inay ictiraaf helaan, haddii dowladdii koobaad ee Israel ay ugu dhawaaqday ay tahay arrin la bogaadiyo. Sidoo kale dowladaha Etoobiya iyo weliba Kenya ayaa iyagu arrintani soo dhoweeyey ictiraafka dowladda Israel ay siisay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaynu si dhow ula socon doonaa xaaladda hubinta la-aanta ah ee jahwareerka ku salaysan ee ka dhalatay ictiraafka dalka Somaliland la siiyey ee ku sugan tahay Xamar iyo mas-uuliyiintoodu. Bal hadda waxa uu Xasan Sheekh ka hor idhaahdo baarlamaanka iyo weliba tallaabada ay iyagu qaadi doonaan. Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda aan weli furmin ayaa waxaa loo fadhiyaa oo xildhibaanada qaarkood aanay gudaha u gelin, weliba kuwa badanaa Somaliland ka soo jeeda, taas oo laga baqayo in halkaasi ay kaga dhawaaqaan golaha dhexdiisa in xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ay isu dhex casilaan, islamarkaana ay sheegaan oo ay Xasan Sheekh oo khudbadda wada laga baqayo in ay halkaasi kaga kacaan oo ay ku dhawaaqaan Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Wixii warara ee ka soo kordha arrinta Soomaaliya si dhow ayaanu idila socodsiin doonaa. Na waxaan ahay Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeys.